Daawadayaal, barnaamijkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo gabar fanaanada Ifraax Tolmoon. Waa gabadhaas baraha bulshada sida weyn u qabsatay. Mar baan ka hadlay oo aan muuqaal aan ka sameeyey, laakiin markaa iyada ah gabar kale oo iyadana markaas fanaanada oo waa isdilaya ayaan kaga hadlayay. Horta markii muuqaalkan gabadha uu soo baxay, baaritaan baan sameeyey. Asxaab badan oo kulahaa Hargeysa mataqaanayaan markii wicitaan ku bilaabay, waxaan helay dadkii ugu dhowaa gabadha iyada ah. Horta gabadhan Ifraax Tolmoon, horta dadka haddan bay arkayaan dhibka iyo diifta iyo wax ka muuqdo, laakiin diiftan iyo dhibkan wuxuu ku dhacay 2019-kii iyo wixii ka horreeyey. Waa markii heesteedan hadda ay qaadayso ay soo baxday bay ahayd. Marka gabadhan xog badan baan ka haya, xog badan, xog badan yaan mataqaana horta yaan ka haya oo halkan aan kasii dayn doono hadii la yiraahdo. Horta fanaanimada kuwa fanka ku jirana way ogyihiin ee Soomaaliyeed, dadka banaanka ka joogana way ogyihiin inaysan wanaagsaneyn. Kaamaradan iyada la hortaagan yahay, kaamarada iyo wax marka la iska duubayana iyadana iyo qofka marka shakhsiyadiisa caadiga ahna way kala duwan tahay, iyadana la socda. Makeupka iyo makeup la'aan iyadana mataqaana way kala duwan tahay, iyadana mataqaana la socda. Fanaanadan Ifraax Tolmoon horta waa gabar fanaanad ah oo isla markaana alaa hadda fanka mataqaana aan ka bixin ku jirto koox boolis oo Somaliland oo la yidhaahdo Goodir iyo horta ka shaqaysaa oo ay ka mid tahay kooxdan Goodir. Waxaa weeye waa koox dhanka majaajilada iyo dhanka wacyigelinta Somaliland u xil saaran wey. Waxaa soo maray Maxamed Saciid BK oo duruuf adag mataqaana kaga soo shaqeeyey. Oday baa soo maray, waxaa soo martay Ifrax Hargeysa, way soo martay iyadana. Yurub Geenyo yaa iyadana soo martay kooxdan, laakiin kulli way ka gudbayeen oo horbay iyo u soconayeen. Laakiin Ifraax Tolmoon halkeedii bay ku ekaatay, mayn dhaafin. Maxaa ugu wacan marka? Waxaa ugu wacan horta inta badan hadda sheekadan iyada waxay kasoo bilaabatay ma sheegayo, waxaan u sheegayninna gabadha waxaan doonaya in la caawiyo oo dadka ay garab istaagaan. Haddaan mataqaanaa waxyaabaha hoose jira aan soo faqana, waxaa weye dad badan baa yaa dhibsanaya. Saa daraadeed marka xaggaas iga dhig. Horta gabadh waa gabar ree Jabuuti ah. Somalilandna markii aad joogto gudaheeda, markaadan ahayn beesha dhexe, xoogaa way iska yar dhib badan tahay. Nin kastana mataqaana wuu ogyahay. Kolley ani nin ree SSC baa mataqaana ahay, igu qaata. Marka Ifraax maadaama gabar reer Jabuuti ay tahay, xoogaa kooxda Xidigaha Geeska ay ku jirtayna waxay ka dareentay garab riix iyo mataqaana xoogaa in la yar jaqileeyey ayay dareentay. 2019-kii bay markii gabadhan iyada ah ay khadka ay ka baxdayba. Duruufo adag oo kala duwan mataqaana ayay soo martay. Ninkeedii mataqaana isku dhaceen, naag la guursaday oo hees ay ka qaaday, waxyaalo adag bay mataqaana kasoo gudubtay. Laakiin heerkii ay rabtay inay kor ay u socoto, hoos baa mataqaana ayaa loo celiyey. Waxaad ku garan kartaa dadkii fanka iskula jireen xilligaa iyada ah daraja maanta ayay gaareen. Oday ha dhihin, BK kababax fanka horbuu kor buu u socday, Ifraax Hargeysa, Yurub Geenyo, kulli maxaa dib u celiyey marka? Waa garan kartaa adiga laftaada, commentiga inoogu reeb. Marka gabadhan iyada ah horta waxaan arki jirnay iyadoo makeup qabto, laakiin qofka wejigiisa iyo jirkiisa ka dareemi kartaa qofkan inuu yahay qof duruuf ka muuqata iyo qof caadi inuu yahay. Gabadhan jirkeeda markaad sa u fiirisay waad garan kartaa qof duruufaysan inuu yahay. Ilaah u gargaaro. Duruufta nina lama dhalan, duruuftu nina lama dhalan. Ilaahay baa mataqaanaa yaa arrintan yaa ku shaqa leh. Ilaahay gacantiisa mataqaanaa way weyn tahay, ciduu doono mataqaanaa wax siiya, kuu doonana wuu u diidaa. Laakiin duruuftu maaha in laisku eegtee. Waxaa weeye qofka sidiisaba markii uu soo maro dhaqaalo soo maro oo haddana duruuf ay oga daba marto ma wanaagsana. Waxaa wanaagsan qofka inuu dhibaato soo maro kadibna uu ku dambeeyo barwaaqo uu ku dhinto yaa wanaagsan. Laakiin adoo wanaag soo maray oo barwaaqo iyo bixi soo maray in dib oo noqoto Wanaagsana nabigana mataqaana wuxuu ka magangeli jiray, Ilaahay ka magangeli jiray arrintaa iyada ah. Wax wanaagsan mataqaana maaha. Waa sidii ninkii hadda ka hor yiri, "Ilaahayow, dhegtaa kor noo haysaay yaysan kugu go'in," oo ah kor baad noo wadaa Ilaahayow, mataqaana kor inoo wad oo dib ha inoo celinin, asfala saafiliin Ilahay laga magan karaa. Markay gabadhan inta badanna waxaa dhacdo dadka gabyaaga ah iyo dadka heeso, waxyaalo badan oo waxaa jira marka iyada ah ay mala awaal ay u sameeyaan oo aan dhicin, laakiin marka iyada ah markay mala awaalka u sameeyaan kadib iyagoo ku dhacaba, sidii nin la dhihi jiray Hebel Sanka, heestii mataqaana uu ka qaadi jiray, muxuu ahaa, Jabuuti, muxuu ahaa, safar baa la tegay ee socto dheer soo noqon laheeno inay wada sugaayeen, waa kii mataqaana markuu saa usoo noqday waa kii isna dhintay. Oo safarta iyo wuxuu kaga sheekey marka aragto qiyaamaha wuxuu dhan waad yaabaysaaba. Marka wax jiro ayuu mataqaana kaga sheekeynayay, kadibna wuu raacay. Fanaaniin badan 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 baa jira oo wax ay ka gabyeen ama ka hayseen ku dhacay markii dambe iyaga hadda marka kusoo noqday. Oo wax fanaaniinta weliba abwaanada wax qoro waxay ku dhahayaan, annagu waxaan wax ka sameynaa dhacdo markaas dhacday iyo mid loo maleyn doono inay dhici karto oo qofka mataqaana kasoo waxaysmayso ayay ka sameeyaan. Marka qofka isagay ku dhacaysaa markii dambe. Marka gabadhan walaasheen duruuftu way ka muuqataa, kolley in loo gurmadana mataqaana waan rajaynaynaa. 2019-kii yaa wiil aan saaxiiban nahay oo la yidhaha Hal Abuur Cawil yaa saan oo kale markii garabka lagu riixayo Xidigaha Geeska ay waxayeen yuu muuqaal ka sameeyey. Dadkii Soomaaliyeed mataqaana intii markaas u dhawood way u kacday oo gabar way garab qabteen, laakiin sidii la rabay ma noqon. Laakiin maantu adduunku ka weyn yahay, tii iyada ka baaxad weyn yahay. Inay Goodir keliya isku koobtana ma ahanoo kolley dantaa ku kaliftay inay halkaa iyada keliya ay joogto oo ay hor u socon weydo. Marka waxaa la doonayaa in hor loo socdo oo gabadhan iyada ah maanta TikTok iyo meelo badan baa la joogaayo, dhaqaale dadka ay ka abuuraan. YouTube dhaqaale yeelaan, dhaqaale laga sameeyaa. Facebook dhaqaale yeelaan, dhaqaale laga sameeyaa. In waxaa rabay Ifraax Tolmoon hor intay usoo socoto ay dunidan la jaan qaato, laakiin way la jaan qaadi weydo, dib bay oga dhacday. Haba ka dhacdee, kolley nin kastaba waxaa weeye walaalkiin baa garab qabto oo soo kasoo saara mataqaan dhibaatada. Waxaan rajaynaynaa in gabadhan ay kasoo bixi doonto dhibka ay ku jirta iyo deefta iyo dhibaatada haysata, korna ay usoo bixi doonto oo barwaaqa ay gaari doonto. Fanka iyo fanaanimadana ma wanaagsan, waxay ku wanaagsan tahay oo keliya wadamadan reer galbeedka iyo wadamadan kale ee dadkoo dowladaha leh dadkooda garab qabta oo dowladahaasa mishaar aad u badan mataqaanaa siiya oo hor u wado. Laakiin inagu kaayaga waxaa weeye mid liita oo dhintay oo qofkii fanaankaha isaga inuu wax ku bixiyo ma ogi waxba kasoo gelayninba. Hees buu qaadaya, kharash baa kaga baxaya, mirihii wuxuu dhanba asagaa kharash geliyey, haddana wiil youtuber buu siinayaayo isaga baa gashano ka intifaacsan, qofkii uu shilin uma soo noqonayaba. Marka qofkii asaga uu baaba'ayaa, marka suu deyn u qaadanayo uu ku baaba'aya, markii dambe asaga baaba'aya. Marka gabadhan xaalkeedu sidaasoo mataqaana ayuu ahaa. Gabadhan iyada ah marka dhibaatada haysatay waxay ugu badan tahay oo aan kasoo sheekeynay inta hadda aan ka sheekay, kolley waad maqasheen. Intaasaan kusoo afmeerayaa, la wadaaga saaxiibadiin.